Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarey, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka maybaska dabradayna bahda Amandorey Garas Channel, Tuna Media, Banoda com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin ku fiirsaday tagna bogo joogto culusu eed iyada mahadsantiin. Mayba barnaamijka geekan ka talagalnay intiinu maaragtay waraysi goone una la weeldhina in badanna maaragtay un walku barana ciidamada oo maaragtay iyo isjohanis abaabuli oo maaragtay hamiin hiraable dagaalamahayaan nimanka khawaariijta ee maaragtay Al-Shabaab. Ciidamadaasi oo magaajo leerow Dulmadiid oo iyo ciidamo ka dhisan Koonfur Galbeed. Runtii dad badan ya maaragtay mayba iswarsadaan ciidamadun Dulmadiid mayayin ay ha abaabuli ay shaqeeyaan su-aalagaas nin dhimanaadaan, laakiin gudoomiye ku-xigeenka mise maaragtay ku-xigeenka ciidamada Dulmadiid Cabdikariin Cali Shire oo use ee maaragtay sheegada regi hamiin hore howlgalka hafuli yaa mayba su-aalin nka horeyt un warsadaan eeta hamiin hore Cabdikariin mayba ognaa intii maaragtay deegaan oo hareerijii faleerow ilaa iyoonay 30 dhowr kilomitr injarta maaragtay Baydhabo isin ambateen howlgal ha ku fuliyadeen, sarkaal oo maaragtay amniyaadka Shabaab ena meelasay ha ka dileen. Bal markan koreyta mayba jeelada lahaynay lankaasaysin ha dileen lan nocsee hay magaajay iyoonay meelisin ha ka dileen wali hoolis hayti.
Abo, waad mahadsan tahay. Waa hadal aad iyo aad u fiican, Maxamedow. Horta ninka waxaan kusoo dilnay meel la yidhaahda Hareere Jiifa. Meeshaan ka duulaan tagnana waxaa weeye waa Baydhabo. Marka ninka wuxuu ahaa, horta magaciisaan kugu horeynayaa, magaciisa waxaa la Cabdi Cabdow yaa la yidhahdaa. Qolada Shabaabka wuxuu u qaabilsanaa xagga dhaqaalaha, sida Baydhabo, sida maaragtay degmada Bardaale, sida Goofguduud Buurey, sida maaragtay Awdiinlo. Adi dhaqaalaha bay kasoo xeran ayuu u xilsaarnaa. Saas aaweed markii cabashadii ay soo badatay oo dadkii shacabka meesha deganaa ee masaakiinta ahaa cabashada ay badatay oo maaragtay meel laga mara la waayey, yaa waxaan go'aansanay ninkan dhaalimka ah inaan maaragtay muslimiinta aan ka qaadno, aan ka dulqaadno. Sidii baan marka waxaan ugu duulaan tagnay Baydhabo. Adigu xaafadiisa baan ku weerarnay goor adigu 8 saac habeennimo ah. Dabadeedna Ilaahay baa nagu guulay, sidii baan macnaha kusoo dilnay, walaal. Marka ninkaas waa nin muxuu amiir ah, kana tirsan Bay, gobolka Bay, u qaabilsan dhaqaalaha Al-Shabaab ee sakawaadka iyo dhaqaalaha hoose, sida cashuuraadka.
Waa tahay, Cabdikariin, eediyeeda mahadsanta. May banin sheegtay 30 kilomitr inti imbateen oo howlgal ha fuliideen, nafsidin halisgeliideen oo hamiin midow bateen oo jidkiisin unku warqabna inti Shabaab siin roogda baawuro iyo maaragtay in sheegada gaadiid oo dagaal isin wadatan male may eto wala isin maaragtay nafsidin saas halis inka geliidan oo markasta maaragtay in sheegada oo nimankaasay meel alle meelilisiinka sheega isin ninka batan.
Walaal, waxaan ugu baxaynaa annaka hadda horta ciidamada Dulmadiid Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Masuur bay hoos tagaan. Dowladda Soomaaliyana wax hadda ka hore oo dhaqaale naga soo gaara ma jiro. Saas aaweed marka waxaan go'aansanay, maadaama cadowga iyo cadowga muslimiinta uu yahay, maanta wax uu habeynaya inay jirin, culamo iyo caamo, saqiir iyo kabiir, annagoo naftaanaga halis inay ku jirta aan arkeyno, yaa waxaan go'aansanay si kasta inay noqoto inaan shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha anaga ahaa dhibaatada saaran nafta anaga aan hurno, shacabka inta la dhibaateyn annaga aan dhimanaan go'aansanay. Sidaas aaweed baa wadda halis ah oo laga yaabo inaan ama miino noola geliyo ama kamiinba noola gal laga yaabaan u marnay. Sidii aaweed Ilaahay baan tala saaranay, adigu sidii baan ugu soo guulaysanay, walaalle.
Waa tahay, soon la daraan Cabdikariin, maaragtay magaalada Baydhabo roogdan maamulkii Koonfur Galbeeda ku jara howlgaladiisin fulyahaytan, tusaale ahaan sarkaal muhiim ee Abdiib Dowleerow oo reer Koonfur Galbeed dhan wada kasaayaan, especially ana kiil hadalahayse faylan kasow yaa hadilen mayba waaye howlgal fayleha suubidan maamulkii meelisin roogdan idaacaddii oo may ku sheegahay, telefishinjo may ha ku dhihay, idaacaddii oo qaranka may ku sheegahay, may ha ku dhihay. Marka may eta maaragtay warbaahintii oo heer maaragtay maamul goboleed ho nagata iyo ho heer federaal nagato isin shiblisiinku ay oo lisiinka fiiryahay maadaama oo nimankiisin la harbi haytan.
Walaal, horta waa sidaa, sax weeye. Sidaad ugu warqabtaba, Koonfur Galbeed waryaal badan baa ka jiro, adaxyo badan baa ka jiro oo shaqaynayo. Wallahi alaankaan nafta annaga waa la yaabanahay, annagoo dowladna ay waxbana siinaynin, hub aynana siinaynin, rasaas aynana siinaynin, wixii maaragtay jeebkaanaga ka gadanayno oo wix ciyaalkayna u baahan aan ka gadanayna, haddana intan maaragtay cadowga argagixisa aan ku ridayno oo meel kasta aan ku gelayno. Alaankan waan fahmi laanahay wixii maaragtay guushan aan keennay, gaar ahaan Koonfur Galbeed usoo yitay, wixii loo soo bandhigi lahayahay ama loogu sheegi layahay, dowladda ay u sheegi lahayahay, alaankan waataan la yaabanahay. Walaal, marka kolley culayska meeluu ku jira ma naqaano.
Waa tahay. Marka ugu dambeyntii, ganacsatada deegaanka iyoonay dadka deegaanka, maadaama aysan culeysyo badan ku qafiifyahaytan, dadki canshuurta iyo beesada babaadka iyo hooga ku qaadadaha aysan la dagaalamahaytan, ku dilahaytan, jarana dad siin karab surun oo siin caawiyahay hoo maamul nagada lahay iyo hoonay ganacsatada nagada lahayd?
Wallahi walaal, runtii markaan kuu sheego, wax hadda maamul ama ganacsata ah oo haddana garab taagan ma jiraan. Hadday ka tegi wayso ciidamada militariga qaybta lixdimaad yaa meeshii culays naga soo fuuraan u cabanaa oo dhahnaa, war culaysaana saarana, noo soo gurmada. Qaybta lixdimaadaan hadda yaan ku haysanaa wax gurmid ah. Markii aan culays dareenna ayaan dhawatay nin sidan oo kale ummadda nafta u keenay, degmada Bardaale iyo maaragtay Baydhabo dhexdooda loo mari waayey, ummad badan hasuuqay, yaan inta ugu baxay. Ilaahay amarkiis, Ilaahay baa igu guuleeyey, waan soo dilay, culeysyo badan baa isoo fuulay. Wax markay gurmud isoo suube ama maaragtay iga hadlay, ka garab hadlay ma jiraan. Marka saas awgeed baan marka waxaa weeye iyadoo dhibaato inay taallo oo guusha aan keena la qarinay aan arkeyna, inaan dan aan shacabka annaga aan u dhimanaan go'aansanay, walaal.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, mararka qaar mayba aragaane howlgal isin ha fulideen oo maaragtay maamulka Koonfur Galbeed sheegadaayaan. Tusaale ahaan, langmayba ogaynay oo maaragtay has dhiibi oo isin ha tashkiilideen qori daba jeexa usweedii oo maaragtay insheegad, markii dambana laleeyay mayba waaye nabad sugida Koonfur Galbeeda howlgalkaas ha suubidi mise lankaasi ha qabati mise maaragtay hubka dhigis ha ka suubidi. Marka arrimo noocaas ee maadaama maamulka inta badan iyo suubiyayaan isin walba siin ka ogolayna, ma fay lahayne in lasiin qarameeyo oo maaragtay ciidamo misheeri ee lasiin kuyaal, markaas ku damba oonay walaay howlgal aysin fuliidaan, markaas ku damba la sheegay?
Walaal, horta way fiican tahay, sax weeye, waa hadal muhiim ah. Ninka hadda aad sheegaysa, qori beeka ama iyo laba qori oo aaka ah yaa maaragtay uu la soo goostay. Kolley dhib wixii ku imaadeen sababta annakaan lehna waan soo tashkiilinay. Habeen 4 saac oo kalan waxaan ugu baxnay Baydhaba, waxaan ugu hortagnay meel Awdinle kor ka jirta oo la yidhahdo Kurtun la yidhahday aan ugu hortagnay, ayadoo laga yaabo cadowga inayna soo beegsadaan oo ninkii ay kasoo dabagalaan baan naftaana ugu hurnay. Sidii baan ku keennay Baydhaba. Marka aan keenana waa lala wareegay oo maaragtay adinka xagga ka istaagaana la yidhi. Dhibaatada u marnay, dhafarta u marnay waa la qiray. Marka doc baa laga maray oo hadee waxaa weeye xoog aniga wuxuu noqday xoog lagu eriyey doofaar. Sida ay awgeed haddii idoo dhibaatadaas nisaarataan arkeenna, yaa waxaan go'aansanay inaan wax kasta oo na qabsada aanan fiirinin oon fiirina shacabkaana dhibaatada lagu haayo ee xornimo darrada lagu haayo, waalidiintaana la dhibaataynaya, beeraha inay abuurteen la diiday. Yaan waxaan go'aansanay wax kasta oo nala mariya inaan u dulqaadano, u sabarna, oon u dhabar adeegna. Taangalo ooda ay leedahay qarameyntana wax hadda dowladda oo noo imaaday oo waan ila qarameyn dhahana ma arag. In badan baan micnaha isku dayay inaan ku darmano, ilaa kiisa waa weli gees gees bay naga yihiin. Marka hadda waxa weeye, maadaama madaxweynehi Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur uu banaanka kusoo baxay, insha Allahu guul badan baan rajaynaynaa. Marka saas awgeeda waxaan go'aansanay, walaal, inaan dhibaato kastoo na qabsata aan u dulqaadano oon shacabka annaga aan maaragtay aan u sabarno dhibaatada lagu hayo.
Cabdikariin, ugu dambeyntii, dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo maaragtay inti oo maaragtay askar ee mise ciidamada qusayta, maadaama idaacaddii qarankana lasiin diidi intiisin oo ku hadalan waryaalkii hoysin hool haqobatangna maamulkii le maaragtay howlgalka siyaayaan, maynka baaqi lahayteen, mayn sheega lahayteen?
Waxaan ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha ugu koreeya Jaamac, wasiirka gaashaandhig. Waxaan ugu baaqayaa, haddaan nahay ciidamada Dulmadiid, habeen iyo maalin waxaan u taagannahay inaan shacabka annaga naftaanaga u hurno, inay hubna siiyaan, rasaasna siiyaan, sanad iyo military ciidanna siiyaan, mushaar noo yeelo, dhalinyaradii maaragtay habeen iyo maalin u taagan dhiigoo inay u daadiyaan cadowga khawaarista ah, in maaragtay ay garab nagu siiyaan, na ogaadaan bal xaggaanaga markoo ay soo fiiriyaan baan macnaha ayaan baaq ugu diraya, walaal.
Eed iyo eedaan mahadsanta, eedaan mahadsanya akhyaaray. Lankaas may bahayay Cabdikariin Cali Shire oo usa Ku-xigeenka ciidamada Dulmadiid oo maaragtay hamiinkii hore una dhaafani howlgal oo maaragtay lakabeegsado nimankii Arsenal ahaayeen, gaar ahaan lang oo amniyaad iyo haka dileen deegaanka Hareeri Jiifa oo ilaa iyonay 30 iyonay dhowr kilomitr magaalada Baydhabo injarta, lankaasay oo leerow Abdi Ibdow, oo aan hadda maaragtay hoob Ilaahay raalle ka nagada masabirjaysiin tuso doono, oo haddana mayba waaye warbaahintii maamulkii Koonfur Galbeed iyo maaragtay insheegada idaacaddii oo maaragtay qaranka antaba mayba waaye insheegada lahanku tabiina lahanku gudbiin eedan ku xugno. Lankaas higiyaal isin araga haytan miidkasay mayba waaye oo bambada efonkan oroodis taa lugujishay qari walaanan qari mayba waaye madaga xabad unku taale dhiig badan ku qulqulahay. Marka Facebook mayba waaye may ogol inti maaragtay wal dhiigle camal laha dhika, saas daraadiya maaragtay qaryahayna, laakiin mayba waaye lanki hamiin hore la dilaayo oo Hareeri Jiif laka dilaayo. Si kasta haatoo eed iyadan kuma hadnagaan ciidamada Dulmadiid, walgorodka iyo maaragtay dadka siyaasiyiinta qeybo shalgadisan bulshada ee Koonfur Galbeed may baan ka baaqan lahaynay ciidamadaasay ciidamo oo mayba waaye inshaga dadkii adowkahay la dagaalamahay meel kastiyo rogaanka seedahayaan la harbiyahayaan oo nafsadii halisgeliyahayaan hamiin iraab hanjeedaan sidii oo maaragtay isin xoolagin iyona isin iyo awlaadin iyo siin badbaadii lahaayeen. Marka mayba waaye culeysyo badan oo isku saaran isku kasa kortaan. Si kasta haato mayba sin ara lahay ciidamadaas ay hadhawaayay mayba waaye insheegada maaragtay insheegada walaala walaagi isin awoodan oo maaragtay insheegada garab surung inti balsurum la dhiirigeliya niyadda landhisa eed iyo eedana maaragtay insheegada mahadsantiin. Insha Allahu hoob Ilaahay raalli ka nagadona maaragtay sii wada doogno wararjo iyo warbixinadiyo tilaabo kastiyo qaadan mas-uulka kastiyo fulyangna insha Allahu siin gudbiyi doogno. Eedanag mahadsantiin isigna saas oo kale eeda siinku mahadnagaana sidiisin markasta barnaamijyada nin la daadiyaasaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.